Celinayaa dhammaantiin sidaad uga soo qayb gasheen tobabarkan ku saabsan habka ama nidaamkan u baahannahay in loo tayeeyo waxbarashadeenna, oo ay hogaaminayaan waaxda tayadhowrka ee wasaaradda waxbarashada, Raxma iyo tiimka la socda, iyo sidoo kale madaxda ka socota hay'adda Adam Smith. Waxaan aada iyo aada idinka mahad celinaya runtii, anigoo ogaad ka kala timaadeen gobollo iyo degmooyin kala duwan. Wakhtiga aad soo siisay fursadduna waxaa ka turjumaysaa runtii ka go-naanshaha iyo ka faa'iidaysiga iyo dadaalka waxbarasho ee isaguna aad gacanta ku haysaan. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda ka socota jaamacadaha oo iyaguna qeyb weyn ka ah runtii kobaca iyo tayeynta waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay dadaal kula jirtaa marba marka ka dambeysa in kor loo qaado habka iyo nidaamka adeeg bixinta waxbarasho ay wasaaradda gacanta ku hayso, iyadoo ah wasaaradda runtii wasaarad aada u ballaaran, mas-uuliyaddeeda koowaadna ay tahay soo saarista ubad waxbartay, soo saarista inay ubadkeennu helaan xuquuq waxbarasho dhammaystiran, hadday noqoto ka tuulada jooga iyo hadday noqoto ka magaalooyinka waaweyn jooga. Wasaaradda waxaa kaloo iyaduna awoodda saaraysa markay halkaa marayso qualitygii waxbarashada iyo dejintii siyaasadaha waxbarashada. Halka loo baahan yahay markaa in laiskugu soo biyo shubto oo laiskugu yimaadaa waa tayo dhowrkii waxbarashada ama quality educationka. Waa sababta loo xoojinayo tababaradan aad maanta ku jirtaan, inaad in la follow up gareeyo ama la dejiyo nidaamkii loo sameyn lahaa guideline-ka ama standard guideline-kii lagu talagalay kormeerka iyo waxa looga baahan yahay. Kow, waxaa ka mid noqonaya markaa in la develop gareeyo education sectorkeena, in la hormariyo nidaamka waxbarasho ee goobaheenna waxbarasho. Arday tayale waxaa soo saaraya macalin tayale. Priority-ga aynu ka duulaynaa waa tababarkii macalimiinta oo ku tababaran waxay ardayda barayaan. Haddii aanu macalinkaagu tayo lahayn, oona tayadiisu macalinkaagana aqoon ahaan dhisnayn, ardayga kuu soo baxayaana wuxuu noqonaya arday aan aqoon ahaan isaguna aan dhisnayn. Marka taasi waa kow. Waxaa kaloo isna qayb ka ah manhajka la dhigayo, curriculumku. Haddaanu manhajkaagaasi standard ahayn ama haddaan manhajkaagaasi update ahayn, ardayga waxa uu baranayo waxay noqonaysaa wax ka baxsan nidaamka waxbarasho ee dunidu maanta u socoto. Waxaa sharaf weyn wasaaradda waxbarashada u ah iyo sectorka waxbarashadaba iyadana inuu socdo curriculum reviewgii, dib eegistii manhajku, oo isaguna meel fiican u marayo, iyada oo la doonayo hadba wixii cusub iyo wixii manhajkaasi laga saarayo iyo waxa lagu soo kordhinayo in iyadana meel laga istaago wax lagu soo kordhiyo. Dalna haddaanu lahayn manhaj u gaara, runtii waxaa jira qabyo waxbarashaha ayaa jiraysa. Waxaa halkaa idinku jiraya oo iyadana muhiim gaara idii ah, markaad tababarkan qaadataan, qof kasta oo degmo jooga ama qof kasta oo kormeer ah wuxuu madax bannaanaanayaa nidaamkiisa qiimeyneed ee looga baahaya inuu kormeeruhu soo qiimeeyo hanaanka waxbarasho ee ardayga la siinayo. Macalinkaa la qiimeynayaa, environmentkaa la qiimeynayaa, ardayga attendance-giisa xaq in la qiimeeyo. Halka waxaa naga soo baxaya accountability-gii, in isla xisaabtankii. Macalinka haddii lala xisaabtami waayo oo aqoontiisa kor loo qaadi waayo, wixii la baray ubadka inuu gaarsiin lagu xisaabtami waayo, runtii waxay nagu noqonaysaa mas-uuliyad darro. Marka waxaan u baahannahay halka isku soo xidhaysaa wasaaraddii waxbarashada iyo goobihii waxbarashada waa waaxda kormeerka. Marka kormeerka waxaan u baahannahay inuu kormeerku dhisnaado, degmo waliba ay noqoto degmo u diyaarsan inay shaqadeeda kormeer u qabsato si xor ah oo waajibaadka mas-uuliyadda saaran.